Wanaagsan, halkan waa SYL. Qodobada wararkeena xilligan waxaa ugu waaweyn: Itoobiya oo mar kale hanjabaad culus usoo dirtay Soomaaliya, iyadoo taliyaha militariga Itoobiyana uu ka hadlay dagaalkii 7-7 ee dhexmaray Soomaaliya iyo Itoobiya. Faahfaahin ku saabsan xaaladda gobolka oo kasii dartay ayaa daawan doontaan. Qodobada kale ee wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: maxaa dhexmaray guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute iyo nin uu dil toogasho ku xukumay oo uu saacado badan isagu u xirnaa? Sheeko dhex martay ayaad daawan doontaan. Iyo sidoo kale waxaan idin hayaa madaxweynaha Koonfur Galbeed oo kulamo ka wada magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Wararkaas oo dhan ayaa daawan doontaan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar janaalkeenna oo fura gambaleelka si wararkeena aad ula socoto. U diyaar garoowa faahfaahinta wararkaasi. Markale kulanti wacan oo wanaagsan. Waxaan ku bilaabayaa warkeenna. Soomaaliya iyo Itoobiya xiisadda u dhexaysa ayaa meeshii ugu xumayd gaaraysa, iyadoo shalayna si weyn Jigjiga loogu. Taliyaha guud ee ciidamada xoogga Itoobiya Birhanu Jula oo ka hadlay Jigjiga ayaa sheegay in taliska bari uu yahay talis si geesinimo leh uga soo baxay waajibaadkooda shaqo ee deegaanada bariga dalka iyo guud ahaan dalka. Taliyaha ayaa ku celceliyey in saldhigan ay ka hortegayaan waxa uu ugu yeeray isballaarinta. Birhanu Jula oo tilmaamay in isballaarintu ay tahay maskax sun ah oo horseedaysa dagaal, wuxuu sheegay in loo baahan yahay in si taariikhda laga barto in dagaalku uu baabi'iyo dadka iyo dhaqaalaha. Wuxuu sheegay in ciidamada isballaarinta wada ee dagaalka ka wada bariga dalka aysan ilaawin inuu jiro difaac adag oo ilaalinaya qarannimada Itoobiya. Sidoo kale abaanduulaha ciidamada qalabka sida ee Itoobiya ayaa xusay in taliska bari uu yahay ciidan geesiyaal ah oo dadka ilaalinaya, islamarkaana xoojiyey ammaanka bariga, guulna ka soo hoyey gobollada waqooyi ee Itoobiya. Dhankiisa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed ayaa dhankiisa sheegay in ciidamada difaaca Itoobiya uu yahay ciidan weyn oo dalka iyo dadkaba ay ku faani karaan, isagoo si hufan u gutay hawshii loo igmaday sida uu yidhi. Wuxuu tusaale usoo qaatay dagaalkii ay ciidamada deegaanka la galeen Al-Shabaab, isaga oo sheegay inay burburiyeen kuwii kusoo duulay gobollada bari ee dalkaasi. Sidoo kale wuxuu intaa ku daray in ciidanku yihiin ciidan howlo caalami ah ka wada meelo ka baxsan dalka. Taliyaha ciidanka bari Jenaraal Maxamed ayaa dhankiisa sheegay in taliska barigu uu ku guulaystay in uu ka gudbo khatartii duulaanka ahaa ee ay ku soo qaadeen bariga dalka, islamarkaana ay nafta u hureen cid kasta oo damacsanayd in ay Itoobiya qalqalgeliso. Sidoo kale taliyaha militariga Itoobiya waxa uu ka hadlay dagaalkii 7-7 ee Soomaaliya iyo Itoobiya dhex maray, isagoo sheegay in mar kale aan la huraynin in dagaal uu dhexmaro labada dal. Wuxuu soo qaatay heshiiska Masar iyo Soomaaliya ay wada gaareen, isaga oo digniin culus u diray labada dowladood ee Masar iyo Soomaaliya. Itoobiya ayaa hadda u muuqata inay u diyaargarowday dagaal ka dhana Soomaaliya, waxaana Itoobiya ay ciidamo xooggan kusoo daabulaysay maalmihii lasoo dhaafay xadka ay la wadaagto Soomaaliya dowlad deegaanka Soomaalida. Lama oga xaalka siduu noqon doono, iyadoo dhinaca kale madaxweyne Xasan Sheekh iyo Abiy Axmed ay ku wada sugan yihiin dalka Shiinaha, halkaasi oo ay uga qaybgalayaan shirka Afrika iyo Shiinaha. Labada mas-uul dhankooda khilaaf xooggan ayaa u dhexeeya oo ma jirto wax wada hadal ah oo dhex maray tan iyo markii xiisadda labada dal ay soo bilaabatay. Lama oga xaalka siduu ku dambeyn doono, laakiin cabsi xooggan ayaa taagan oo labada dal u dhexaysa. Dhinaca kale haddaan eegnana, maxaa kala qabsaday guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute iyo nin uu dil toogasho ku xukumay, balse isaga uu saacado badan u xirnaa? Sheekadan dhex martay isaga ayaa faahfaahinaya, aan daawanno.
Horaan shaqada ka galnay, galabgaabkiaan tagnay, dadka la baaro wax arrintaan iska fududay aheedo. Ninkii gacan ku dhiglahay hala xiran dhahana, meeshii waa iska taagan yahay, arkan hala xiro. Qofkii dadkii goobjoogga ahay, dadkii hal marka la wareystay, beri subaxdii maxkamadda la gela hal dhahay. Sheekadiina waa taqaanaan, wanti waan ka dhignay. Subaxdii markii maxkamadda lasoo istaagay, ninkii wax dilay waa la gartee, qoriga uu wax ku dilo waxaa iska lahaay nin kale. Maxkamadda marka ninka naga wada taliyo urur waay oo saddex Cabdibile wata, asaana wada mogta. Qorigan yaa iskale wax lagu dilo waay, hebelaa iskale waay. Taliyaha hebel iyo jooga waa taliyaha ururku la socday, la socon jiray, waa taliya urur ah, waa ninkii keen. Ninkii yaa uu doonay, wuu soo wadiyey. Markuu meel dhex marayo jeclaystay ninka, wuxuu yiri: "Kuwan haddaa u dhiibta ma xukumaan." Ninkii sii daayay. Anaga maxaan ugu taqaan xeeraliyaha booda wuxuu dhahay ninkan ninkii oo gacansiinta ahaa oo qorigiisa wax lagu dilay oo sii daayay u dhahay.
Waa taliyihii Xamar naga wada annaga. Markaan ku dhahay hamigeena qanjahu jooga mogtahay. Askari ma qaldamay, taliyihiisa qaldamo, fariiso adna xirantaa waay. Yaana wadi raba waay. Ninkii aan fariista dhan wuu fariistay marka. Meeshuu fadhiistay mogtahay. Wuuna fiiriyaa marka xees meera baan is leeyahay. Bixi shaatiga horta, shaatiga bixi. Ka qor caddeeha laga qoro, waxbaa laga qor qoray. Maxkamaddii aan qaadnay 5 saac maray taagan tahan inta la istaagna dhan. Adiga ninkiyaa sii daysay 5 sana ku xukuman tahay, ninka maqnaay 8 sano ku xukumaya, kana qofuu dilo war ma lehe dil waayo. Ninkii sargaalkii dhammaay oo taliyaha ururka ahaa Xamar naga wada waa mugta, qof kaloona haysana male, waa gacmo raaracnaa. Waa istaagay shaatigoona uu kor jaf horta boorkii nagu aadiyey. Markaasuu yidhi anagaa baktigaas noo keenaysiin uu yidhi, markaa aragaysateen saa ku bixi leedaan idinka rabaa uu yidhi. Markaasuu gacan ku dhiiglihii intuu qor u dhiibo ilaali yidhi nimankaan iyo katakan. Meeshaan fadhinaa mogta, meeshaan fadhinaa mogta, waa isfiirinaa, waa isfiirinaa, waa isfiirinaa. Mar dambe aan weydiiyey nin saraakiisha ka mid ahay, war saas maxaa noo gashay inaan dhahay, kulligii waan iskaga ekaateen oo dhahay. Maxaa yeele waxaas Jarnaal Liibaan aan jarnaal Liibaan aniga dadka yaqaan oo yaqaanaa nin wabiyullah Allah u naxariistay Cabdullaahi Cabdi, niman adiga aan qurux u tartamina ahayn, niman odayaal isku eg ahayn. Marka nimankii waryaa fadhiisto dhaa meeshaan waryaa idin malidiine waa la fadhiyahay mugta, waa isfiirinaynaa aniga Liibaan. Nin gabartooraha markaas gabartoora ma jiri mugta, ma gobartoora meesha joogaa noo yimid, wuxuu yidhi tala idin wadaa waa hay xukunka ka laabta, wixiina waa dhammaynaynaa, nabadaana ku bixaysiin. Jawhar ninkii yaqaana yaqaana ilaa Kongo meel la dhaho baazukeela la dhigtaba. Waa yaabnay, warniyo annaga xukun kama naqan karnay, xaajadan nama gaarin. Hadda waa ku watan ku dhaha mugta, hadda xikmadan yeelano waxaan dhahnaa mugtahay annaga inaan isbedelnaan bilaabno. War adiga waryaa waxaas ma jiraane, gobartoora hatee soo xir dadka saas miyaha? Waxaa waaye kuwa iska soo forsha Allah naga dhiga waay, diiranka soo forsha Allah naga dhiga, waa naga tegi. Meeshaan fadhinaa waa la isfiiriha. Marka nimankii ciidanka ahaa waa mugta waa soo gelayaan, ninkii qareenka ahaa xagga u istaagsan yahay mugta, far yaraa la yidhaha qareenka waa joogaa weli waa noolyahay. War qof fiican ba adaa laga arkay kasoo dhex baxay dheheen, qareenkii soo eedaayeen horta. Qareenka nin xarfaan uu ahaay wuu baxay, meelay geeyeen oo qada fiican ay soo siiyeen oo 5 saacan nala xiray, waxaa mara 10 saac galabnimo qaday soo siiyeen, bacdiisa soo qaateen, iska tartiibsado ahaay baalkiisa cuno, baalkiisa qaaday dheheen. Markuu imaado oo maqribkii la gaaro fiiriyey annagana inay indhahaasina sii madoobahayaan, ilaa maalinta ka horreysay waxaa cuna mana hal maraan wax cunaa keliya. Maalinta ka horreysay tagnay qadadeyna waa ka tagnay, halkaas tagnay mugta. Wuu fiiriyey nimankii, wuxuu arkay inaan waxba cunayn. Wuu baxay nimankii ku naqdo askarta ahay oo haysta anaga. Wuxuu yidhi niman dhegeysta, aniga markaan tartiibsanayo oo bahalka cunayo rooti iyo moos in laysiiyo waayo dhan. Bacmadow rooti iyo moos oo soo qaada marka. Markaasuu inta noo keeno nagu soo agtuuro yidhi askari ma qaldamay, taliyihiisaa qaldamo, kaxaaxaabiye cuno dheh. Sidaan ku cunay. Markii banaanka Jarnaal Mugaba marka maxkamadda oda ka ah waa soo qaylin, arwaana la haystaa, waa soo qaylin. Madaxweyniyaa lala hadlay, Allah u naxariistay Jenaraal Cabdikariin Dhiga Badan oo markaasi jameeco meel dha howlgal ka hayo halkaas ah oo Burha kab agteeda ah ayaa la war nimankii soo fuji waayo. Markaas inuu intuu Xamar imaado oo is dharka bedeshto oo uusan soo aado maxaa kacay indhahana madoobaada baahi. Adiga 8 saac habeenimo iyo bar camal xilli dambe adi markuu yimid waagaa noo bariyay, isla markii lama farxnay mugta khataraan ku jirnay. Markuu noo yimid war is naftigiisa Allah u naxariisto nagu qeelshay, war dagaal ciidan ku jiraad suuratul maa'ida ku akhriseen, maa idaa waqaca ku akhrisaan oo dhan.
Warkii aad ka daawanayseen SYL waa naga intaa, waad ku mahadsantihiin daawashadiina ee nabadgelyo.